Assalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Daariga. Maxaa laga yiri? Madrid baan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa waaweynka oo dib ugu soo laabtay Champions League. Manchester United waa taan saakidin lahaa, ama diidaan ama yeeshaan, ama aqbalina ama aqbala, Red Devils xoog badan baa xagga dambe idin soo socota. Reer Fanay waa kambaloo waaye ee annaga ma jecli Manchester inuu soo caafimaado. Waar shub ku tashaan ku leeyahay xagga dambe. Xagga dambe beeraha sii diyaarso, 20 hektar haddaad fali kartid fal ama duurkaaga gal. Manchester awood badan baad dib usoo socoto. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku saabsan wax walba oo laga leeyahay Liverpool, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu waaweynaa waqti xaadirkan Kamaldaariga ku saabsan. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa jaalanka xusaal kor ugu jiray, share-tii like-ta muskadirkan saaxibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla maqaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan intaan Manchester gudagalin aan ku horeyna Madrid caawa waxay u diiday Barcelona inay u dabaaldegaan La Liga. Marka ciyaartooyga Barca waxay lahaayeen, waar Madriday maad caawa iska kuftaan, aan iska sii dabaaldegnay sida Ferran Torres oo kale. Laakiin hadda waxaa leeyahay, okay, ma diideen, isbuuca dambe Clasico noo balana. Keliya 6 habeen ilaa 7 yacni ayaa ka dhiman Clasico. Marka waxaa leeyahay, yaa waxaan idinku dhigi doonaa, idinkaa isdhiibi waaye, u dulqaata, yani korkaaga lagu dabaaldegaya isbuuca dambe. Marka goolashan waxaa Madrid u keenay ninka la yihahdo Vinicius Junior oo habeenka dhalay laba gool oo aad u cimaamadan buu caawa dhalay runtii. Maqnaashaha Mbappe waxaa la caawa ugu yaraan Barcelona dabaaldegiina dib u dhigta. Madrid arrintan laba waxaan arkayay sawir baan soo geliyay social media. Waxaan iri cidda waa tashanooyin eber qaybtood ku dhawaad mogtahay. Waxaan iri cidda way tashanayaan, ciyaartoy way tashanayaan Madrid, oo waxay leeyihiin, saaxiib yaal, ugu yaraan aan caawa dib u dhigna dabaaldegooda. Inkastoo Barcelona chance u haystaan cadowgooda hortooda isbuuca dambe inay ku dabaaldegaan, laakiin Madrid way sameeyeen caawa dabaaldegii dib u dhigeen. Midda kale, Madrid waxyaabaha ay ka cararaysa waxaa ka mid ah, mataqaanaa, saacadahan waxaa soo hawada soo gala, haddii caawa ay baraajo geli lahaayeen ama ay kufi lahaayeen inay nimankan horyaalka usii dabaaldegaan, waxay keeni lahayd in Madrid lagu caayo, la yirahdo warniyo ceeb weeyaan, dadka horyaalka ku guuleysta Premier League ba saf waa la isku galaa, nimanka u gala. Buuqbuuqaas iyo qajacdaas inay ka fogaanayaan. Hadda malog horyaalka hadda xaqiiqa ma ah, garansii ma ah. Marka Madrid saf way ka badbaadeen mar kastaba, laakiin haddii habeen kufi lahaayeen waxaa magaalada soo gelaya dimay Madrid isku xishooda, caadi weeyaan, dadka saf waa loo galaa, waa la is sharfaa. Laakiin hadda already Barca kuma guuleysan liigaba oo weli isbuuca dambe uu sii dhacay. Mbappena lama hayo. Waa ninka Sacuudi maan arkaya, xataa Real Madrid dhan buuq baa ka taagan. Sacuudi waxaan arkaya ninka la yiraahdo Dani Ceballos oo unfollow yiri ninka la yiraahdo tababaraha yiri macnaha. Sidoo kale Mbappe oo xataa ciyaaryahan aad u dishbaliin badnaa, inkastoo Sacuudi maan arkay cunugan waa la soo galay Asrif Fardis dheedheelu bilaans lahaa. Habartiisaa tiri madax degsi u baahantay, habar faa'iisaa tiri wiilkeygiyo saan macquul Madrid xaalkeeda ma Madrid ma la jiidi karay, tiri wiilkeygiyo kuwaad ka soo tagtay malaha kuu dhaamay. Hadda kuu ka soo tagay adduunka khasooyin PSG sanadkii labaad isku xig waxaa la arkaya Champions League ku guuleysan karaan yaa la filayaa. Waxay noqonayaan kuwii ugu horreeyay tan iyo Madrid bay noqonayaan qarnigan xiriir u qaaday Champions League bay noqonayaan. Marka Barca sanadkii hore waxay tiri wiilkeygiyo kuwaan busaarad leh qaba, kuwaan busaaradda saaran madax degsi u baahan tahay. Waa Sacuudi meelaha iska amuurinayay sanadkii hore u baaqaysa inuu lamaan yeesho. Waa Sacuudi lamaan iska waxaan ninkaan ka taqaani maan is dhahay. Hadda waxaa warbaahinta qaar ay leeyihiin Mbappe in qaar ka tirsan gudaha Madrid ay ku eedeyn inuu yahay ciyaaryahan aad u kabiir badan, xataa tababaru uu mataqaanaa maalin laweyd dadka ku faxsharay hortiisa ku qayliyey. Waliba intaa waxay war ku darayaan mana ahan bay leeyihiin yacni teammate oo fiican maahan ay leeyihiin, ciyaaryahan saaxiib isku kooxtiin mid asaga mid fiican maahan bay ku leeyihiin runtii. Sidoo kalena waa ciyaaryahan xun way ku leeyihiin runtii. Marka xataa Arbeloa wuu ku qayliyey baa leeyahay runtii ummadda horteeda. Marka Madrid niyo cid maamuli karta Madrid ma laha baan isleeyahay. Ya kolley Jose Mourinho hadduu yimaadana waxa waa lagu kala tagaala meeshaas. Jose kibirkaa ma yeelayo nin uu bedel ku soo geliyo uu bedel ku saara Jose Mourinho. Horta asaga waa shida La Liga, sida madaxweynaha Liga uu yiri, kaas duu noo yimaado Realka shida uu macnaha. Hadda ka hor dabargooyin buu ku sameeyey iyagoo kubadda cagta Spain markuu macnaha Madrid imaanayay hiil walaal ayay ahayd, waa samata bixinayay Real Madrid, samata bixinayay Barcelona, dadka kadeedaysa, Guardiola u wata ku dhadheelaysa, xataa Mourinho jawaan gool ka dhalinaysa, saasoo waa sii samata bixiyey. Asaa xoogaa badbaaday, 100 dhibcood liig ku qaaday, Koob del Rey ku guuleystay, waa dagaalamay adiga dabcan. Laakiin ninkaas oo kibirow ah iyo nimankan kibirooshinka ah isma keenayaan. Nimankan aad u kibir badan yihiin. Madrid waa ciyaaryahanno kibir badan baa jooga. Mourinho markiis xataa uu baxayay ciyaaryahanno Madrid baa raacdeeyey oo isdagaaleen. Haddana meesha waa lagu jiraa Vini oo intaan ninkan imaanba iska xanaaqsan oo dhahaya ima taageerin aniga ninka la yiraahdo Mario, maxaa yeelay nin baa caay imana taageerin buu lahaa.
Kana joogo iyo kuwo kaloo badan, Jude Bellingham joogo, war waa jiraade. Marka Kyliankii aba bilaa dishbilin baa lagu leeyahay runtii. Marka alcamuum Marangiska caawa marka waxay yidhahdeen wixii ka dhaca ka dhaco, badda buurta ha dhaafto, classicna sukaya keena. Marka taas waa taa. Xilli ciyaaryahanada Barcelona gabdhuhu sax ugu dambeeyay inay gaareen finalka Champions League, dabaaldeg weyn bay ku dhufteen. Waxay gabdhahan mugta gabdhaha ugu xariifsan banooniga waa, laakiin waxa ay finalka la joogaan gabdhaha kale ugu sii xariifsan oo Lyon kuwooda ah. Waa sababta Lyon iyo Barcelona Ballon d'Or sanad kasta usoo adaado, walow ayaantan Barcelona la siinaya Ballon d'Orka. Gabdhaha oo Real Madrid madaxa taagan weli bahayaan banooni barbaratoy, weli gabdhaha Madrid weli ma soo kicin. Barcelona iyo gabdhaha Lyon ah ugu xariifsan. Gabdhaha Arsenal xataa ku dhowda Qatar waa sanadka soo dhaaf miyaanu Barcelona Champions League ka qaadin? Sanadka hore Barcelona laga qaaday Champions League gabdhahooda. Marka waa finalkii lixaad isku xiga oo Champions League ay gaarayaan. Ka war gabdhaha Barcelona, Putellas ayaa joogo, tii xataa soo laabatay, Gaabte oo baryahan Ballon d'Or saddex xiriir ka qaadaysay waa soo laabatay runtii. Ima Bayern Munich iyo Atletico Madrid aan arki doono, ima Arsenal iyo Paris Germany. Caawa Manchester United ayaa soo shuqulaysa runtii. Waxa weeyaan saakay marba waxaan idin lahaa mucaaradkow, reer Liverpool, reer Man City iyo reeraha Chelsea iyo reeraha kalow ee naceebka qabow, waxaan idiri hadda seasonkan waxaad aqbalaysaan Arsenal koob ku guuleysanaysa, xagga dambe waxaad aqbalaysaan Man United oo ku guuleysanaysa koob. Waa la iskaga soo tagay. Aniga ma jecli Manchester United inay igu soo noolaato, reer Fanay waaye. Sanadkan reer Fanayga weyn oo sacbinay ama madax kaa gala, kan dambena Man United baa kaa galaysa, kana Arsenal madax kaa galayso. Reality Bruno kaga hadlay aniga mugtahay taageernimo iyo rugsacas marka la iska dhigo. Man United waa kooxda aan ugu jecel badanahay Bruniga seasonkan weeyaan. Premier League kooxaha ka ciyaara steelka ku ciyaarayaan. Marka hore waa iska cajaba, waxaan rabaa saa Manchester ma saan ii galoys aniga banooni counter attack ah oo dhag Mbeumo, Diallo, dhac Cunha, maxaa la yidhahday, Bruno ilaa iyo Sesko, ciyaarta cidna ma ciyaari karto. Digdigleyda Arsenal iyo digdigleyda Manchester waxaas ma ciyaari karaan. Wara kuwaas xog, oh ya akhay, Manchester United baa iga soo dahday, ya akhay, ya wallahi Man United baa iga soo dahday seasonkan. Bahla hala dhibcood la haysta, bal fiiri ya caawa marka lagu daro Man United halaha beri, wallahi waa soo dahday ridib. Aad leedahay aniga ma aqbali karo reer Fanay Man United iyo aad leedahay toos u aqbalaysa. Xaaga dambe lix dhibcood bayna ka sarmareen Liverpool, waana ka badiyeen. Man United baa laba gool ku horeysay, daf daf daf. Waxay Man United Janis ay maanta waxay haystay mataqaanaa Liverpool ay cardaadiqad ugu dhigi kareen de alaabtii toddobada gool u qori kareen maanta. Cunha ku bilaabay arrinkaas laacibsana ayaa taan Cunha dabaaldegis kan waxaa isdhahay mararka qaar ama jilbaha ka jaba arkuyo ad intaas shuquleynaysa la asiray yaa jilbahan laha ka jabin. Ayaantan asaga dabaaldegan u fadhiya Cunha wuxuu ku sameeyey Arsenal, Chelsea iyo Liverpool ku sameeyey seasonkan. Alaabtaas algu leeyaa yaa ayaa shuqulays walaa Red Devil waa soo laabatay. Ciidan babardhigi kara malaha. Anigu waxaan jeclay Bruno direct oo counter attack aan jeclay oo toos ah. Man City Bruno laga gambanaysaa, Arsenal madaxa taagan, Bruno oo la fahmi kara ma ciyaarto. Inkastoo yidhahdeen Bruno qurxan waxa ku weyne annaga Maxamedow, yacni saanaan ku mudmoodina yidhahdeen, waxaan Bruno aan fahmi karaba Man United baa ciyaarta. Fiiri Cunha seasonkan kooxii weynaa dhan waa kadeeday. Sigiska Liverpool wuu ka dhaliyey, wax weeyaan Chelsea wuu ka dhaliyey, Arsenal wuu ka dhaliyey, Man City wuu ku caawiyey. War nin yahow, haddaad fiiriso statisticska ay wataan seasonkan, Bruno, Cunha, Mbeumo, Sesko way say u fiican yihiin. Xataa cayaartooga Arsenal iyo Manchester City uma fiicna. Xagga dambe Manchester waa soo socotaa. Caawana booska ay lahayd bay Manchester dib uga soo laabatay. Champions League haddii la yidhaahdo Manchester booskeeda waa maqaam ay u qalanta weeyaan Red Devil. Ilaa ma og tahay, ogaaw waxaanu galaynaa seasonka soo aadan waa 2007 sii gal rabnaa macnaha 2028 waa meesha ay qabsadeen madasha United ay qabsadeen oo ay yidhahdeen okay, markii xilligaas la gaaro koobkaan bilaabayna. Haddana arkaysa in faalada muuqanaysa. Xagga dambe waa la baxa, dhag laba xabaa lagu soo dara oo kale waa iska bixiisii le berinaad falan kartiin. Xagga dambe Man United waxba lagama qaban karo. Ani saakayaan idin lahaa war kooxdan Liverpool mayna la ciyaarin. Cibaxta waxaan idinkaga soo dhigay MK oo Manchester ku tuuray. Yani waa xaqiraad lama ficlo, mogtahay rag iska celis kama ficlo. Laba gool ayaa nimankii la geeyey Liverpool maalin marka ay badbaadinayd. Cunha marka ku bilaabay gool, Seska ku daray, Gakpo, laakiin muddo yar gudaheeda Szoboszlai iyo Gakpo ayaa ku bareejiyey, laakiin Mainoo baa ku daray. Saddex gool ayaa nimankii lagu garaacay. Marka Man United lix dhibcood bay Liverpool ka sarmareen. Michael Carrick tan markuu kooxda qabtay waa kooxda dhibco, waa sababta aan u leeyahay Carrick kooxdan waa kasoo daxday horyaalkan Premier League. Aad cariiri gelin lahaydeen badda ninkan haddii loo dhiibi lahaa Agosto ya ninka Bruno lacag og yahay saan wax u fileen wax ka duwan iska dhici kareen. Laakiin hadda macnaha caawa inaan ku ammaanaa Carrick iyo Manchester United bandhigooda.
Waa soo daahin dabcan. Haddii laga bilaabi lahaa tan markii horyaal Carrick yimaade leh, haddii laga bilaabi lahaa, Man United baa horyaal ku guuleysan lahayd waqtigii kan 32 dhibcood. Arsenal 7 heshay, Man City 7. Waraa kala maaraan kuwaan ka war. Marka taasna waa taa. 4 bil gudaheeda uu Carrick kooxda joogo, tutti Big Six uu garaacay, Liverpool uu garaacay, Man City uu garaacay, Arsenal uu garaacay, Chelsea uu garaacay, Aston Villa uu garaacay. Kaliya Carrick ma ahan. Tan waxay ku cadaynaysaa Manchester inay soo laabatay, waaweynka inay soo laabteen oo meeshaad geli lahaydina la rabaa xagaga dambe. Midda kale, sixiyada xagaga hore sameyn si ugu fiirsadeen ka yaabay. Mbeumo yaa heli karo? Mbeumo waxay ku dhahay Mbeumo waxa bisiis bilow isoo gelinaya magaalada. Mbeumo waa cayinaya, Mbeumo elba caata ah, Mbeumo laati gool markuu Premier League dhalay sal u qub weynaa. Ardadkaana dadkan dad micnaha hadday is yiraahdaan waa sababta Maxamed mataqaana meeshan ku fadhiyo uu idinku leeyahay ma jirto waxaas, uu ku leeyahay waxaas macquul maaha, qaadan warkaas magaalka marmaraya ha ka yeelin dadka. Iyagoo dadkii waraarsan ay yimaad Maxamedo Mbeumo waataan YouTube kolba ka sheegay, waxaa yidhi Mbeumo saal u qaran jir weynaa ee Bruno fiirsan reer Manchester, waana kaad ku qanacsan yihiin. Ya Isaaqay Liverpool qaateen, awaanoo dhamaata ii keeneen. Waxaan idhi Bruno naclabuug waa Madrid ba Mbappe qaateen, waana kuwaas weerarsan yihiin. Iri Bruno saas uma shaqeeyo. Hebel haddii la qaato ma ka dhisna macnaha yacni inay wax walba garansan yihiin. Marka ninka la dhahay Queen laacib waa labadaas iyo saskaasaa nowaalayo ka war xagaaga dambe laba leh. War Manchester hal loo dhisay, laba labo. Horta waa ninkan wuxuu ku fiican yahay sixidii faraha badnaa waa la joojiyey. War markii hore Jabaan la keeni jiray, hadda hal hal iyo laba loo dhisaa. Liverpool asaas lagu dhisay, iminkuna Arsenal baa lagu dhisay oo koox dhagax laga soo saaray. Liverpool waa koox dhagax laga soo saaray, waa kooxdii Manchester City la tartantay, Champions League xataa ku guuleystay. Waa la xabad xabadayna le Man United saanana fiican. Marka wallahi Big Six-kii dhanba waa wada maray ninka kan. Markaas waxaa la yidhi yaa ninka la yidhaahdo Roy Keane, bal ka waran baa la yidhi hadda ninkaad ku kacsaneed Michael Carrick ma loo dhiibaa tababarnimada? Yaa Keane wuxuu yidhi bal waa yahay, ugu dambeyntii ha loo dhiibo wuu leeyahay tababarnimada kooxda, marba haddii ciyaarta maanta uu guuleystay uu leeyahay runtii. Midda kale wuxuu yidhi Man United waxaan aragnay maanta Man United ugu fiicneed uguna xumeyd hal maalin gudaheed ciyaarta. Markii laba gool ay dhidhiibteen Man United waxa weeyaan xasiloonidii bay beeshay, laakiin ma jiro qof inta laba gool noocaas looga dhaliyey yacni maskaxiyaan ahaan usii caafimaad qaba oo dagaalamay ma jiro. Wuu la yaabay sidai Manchester haddana iyagoo labadaas laga keenay haddana ay usii dagaalameen oo ay dib ciyaarta u badiyaan. Waxay ahayd 11 daqiiqo gudaheeda in Man United 2-2 laga dhigay runtii. Oo marka wuxuu leeyahay Carrick ha loo dhiibo. Marka Carrick waa dhadhow yahay kooxdan oo 20 maalmood la sugayo. Maad naga dhaaftiin reer Manchesterow, yaa iska daawanaya maqaarkan yaaqay. Mainoo wuxuu leeyahay Champions League waa meeshaan lahayn buu leeyahay runtii ayaan kusoo laabanay, waan ku faanayaa buu leeyahay halkan ka mid ah nasiibaan ku leeyahay Man United inaan ka mid noqday. Waa ninka khamiistii saxiixay, axadna mataqaanaa ka dhaliyey goolka guusha kooxda Liverpool. Ya marka waxa weeyaan isbu xagaga dambe waxaa noo balan yiri guul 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 baa noo balan. Xagaga dambe wejigaad cusub, wejigan mid ka daran baad arki doontaan buri, macnaha waa ka daro dib dhaliya. Marka Mainoo waana ninka mataqaanaa waqtiga oo Amorim uu kooxda joogay hal ciyaar xataa sabkood kumana soo bilaaban. Iminkana waa ka Carrick ninkii uu siiyey kalsooni weyn oo maalin kasta uu ku ciyaaraya. Mainoo weliba asaga iyo O'Reilly waa labada ciyaaryahan lakiga ugu fiican haysta markay kooxdooda safkooda ugu soo bilowdaan way u guuleystaan. Kunya qudhiisa wuxuu leeyahay waynu soo laabanay yuu leeyahay runtii. Ma ilaabi kartid markii ugu dambeeyey Man United ay Champions League ciyaartay, 86 sano jirkan ayaa jiiday. Xagga dambe waxaa u baahan tihiin saasoo kale idin jiida. Cristiano waaweynka waade ninkan odaga ah asoo 86 sano jira ayuu Man United jiiday, hadda 40-ka jooga. Waa tii Man United uu mataqaanaa ilaa knock outka uu geeyey Cristiano seasonkii 2021 Man United Champions League ugu dambeeyey. Groupkan uu ka soo saaray Villarreal uu ka dhaliyey, Atalanta laba ka dhaliyey, Atalanta hal ka dhaliyey, Villarreal uu ka dhaliyey, Young Boys uu ka dhaliyey, Ronaldo Master Champions League. Laakiin aabihii waa Ronaldo aabihii macnaha yani Broniga Ferguson ciyaarta waxa weeyaan waa lagala cararay oo cisbitaal baa loola cararay oo odagu waa waxaa leeyahay xanuun buu dareemay, cayaarta kor buuna dareemayay. Marka cisbitaal baa loola cararay. Nasiib wacan bay dad badan u wada rajeynayaan. Odagu waxa weeyaan waayadii ugu dambeeyey xanuunaad iyo arrimo family baa iska haystay. Asaguna xataa 2018-dii waxaa loo sheegay in dhiig madax kaga furmay oo uu deg deg ugu baahan yahay khaliin. Dhakhaatiirta waxay yidhahdeen 20 chance, 20% baad haystaa fursad aad ku noolaato. Waxaan ka hadlaynaa macalinkii Man United usoo qaaday 13 Premier League baan ka hadlaynaa iyo Champions League. Marka sidoo kale xataa Alex xataa xaaskiisii oo 57 sano ay soo wada noolaayeen xitaa way ka horgeeriyootay isaga. Walaalkii xanuun buu isna dhibaatoonaya. Saas ay tahay odagu pressureka wuu xamilahay runtii oo safaro iyo shaqooyin kalena uu ku mashquulsanaa.
Already Man United madax daashkii hadduu pressure saara, madax daashka hadduu pressure ku saara. Hadda Man United saddex guul xiriir ah ayay gaareen Premier League. Waxaa ugu xigta Sunderland, Forest iyo Brighton. Laba leh haddii madax daashkaas ka siisiin oo guul ah, laakiin waa ku aqaanaa madax daashka mar afarta kadib madax daashka shan iyadoo shan rabo meelaha ku kufay. Waa habeenkii West Ham Barcelona ku noqotay haddii ilaah mana qiyaasaya. Marka arki doona dib madax daashka madaxa laga jari doono, runtii timaha laga jari doono. Waa ka waana markii ugu horeysay muddo 10 sano kadib Man United hore iyo gadaal u maraysa kooxda Liverpool. Walaa ninba waayihiisa waa loo tumaa. Waxaan daawanaynaa ka warma Liverpool oo maalinta marka ciyaarta aan usoo wada gambarinayn aan dareensannahay inay jaabo tahay, Manchester aan aaminsannahay inay badin karta. Ka war adduunya waa deeqay. Manchester tii jugtale la geli jiray oo Liverpool ku xaabin jirtay, goolasha ku shubi jirtay, yaa maalinta waxaan gambar kusoo wada dhiganaynaa inagoo aaminsan leenahay kuwan tacbaan Manchester la badinaysa aslena. Ka war ayna Man United badisay, qofka haduu ku jabay saasaa la yidhahdaa. Marka 10 sano waa 2016 ugu dambeysay Man United kuwan in hore gadaal u maraano. Szoboszlai xataa taageerayaasha uu u jawaabay Man United ee kooxda Liverpool ku mahadsanayay markuu tunnel ka sii baxayay, fanaanada shabada Liverpool uu tilmaamayay ow laha waryaa anag dhegeysta hadda le adduunya in aso tabcaysin la Champions League u dagaalamayna iyo Premier League mar dhow ku guuleysanayna ku haysiin 13 sano kadib meelaha waxaad la hadlaysaan baa ninka Champions England baad hadlaysaa, Champions England baad la hadlaysaa baa reer Manchester wuu ku suubiyey wallahi. Taas waa taa Gakpo goolkiisa 50aad Liverpool isna maalintuu gaaray. Alcamuum habeenkii weynaa sidaa ayuu kusoo dhamaaday. War kolley waxaan arkayay sidoo kale nimanka aan taageersanahay Spurs ee aan rabo inaan soo saaro. Wow, kabweyn kabweyn, war Spurs waa dhamaatay. Anin marka waa celina aniga ya Aston Villa waa tumoode. Aston Villa waxaa la ugu dambeeyay Man City kooxaha u dhiman Aston Villa ugu liidataa la macnaha. Maxaa yeelay Aston Villa marka la eego niman booskooda Yurub haystana way yihiin, marka waa ku ugu liitaa lagu Man City la ciyaar, inkastoo Bruno naclabugu yahay iska khataat iska noqon karaan, iska naclabu Bruno saas si kale u shaqeeyaa. Ana Aston Villa xariifnimanku ogaad ayaantan walitaan caawa loo gool gool looga badide. Gallagher Richardson baa ka dhaliyay goolasha 90-ka Bundi gool keenay. Waa ka Spurs way dhowdahay inay Serie B ka badbaado. Wala waa soo dhaqaaqeen, booska 17aad ay joogaan. West Ham marka waa laga caawa laga sarmaray iyaga iyo Arsenal isbuuc dambe ka dhex dhici doonta. 36 West Ham leedahay. Marka isbuucda waraa jiri doona. Waa sababta Sacuudi ma la yiri Arsenal halka kulan ugu daran waa kan West Ham. Kan Burnley ever waxba kama jiro. Ilan Burnley waa Serie B, Burnley sabab u ciyaarta ma laha. Kan Crystal Palace-na saas ma ahan. Kan West Ham hadday Arsenal West Ham dardarto weliba waxaa leeyahay horyaalkaas waa ku guuleysan karaan. Ha yeeshe City hadday leedahay aniga Maxamedow ciyaaraha ii dhimanaya shubka waa soo badinayaa, keliya badis kuma filna, waa inay xataa goolo badan ku badiyaan. Marka West Ham lasoo carcargeliyey ayaa isbuuca dambe sugaysa Arsenal. Marka Spurs tababarahan caadi ma De Zerbi, ninka labaad ugu mushaharka badan Premier League laga dhigay. Marka xataa wuxuu yiri Serbia la aada kooxda haddaan aniga soo saari kooxdan Serbia la galay meel uguma tagayo. Marka caawa Spurs waa ka soo badiyeen, ninba ninkii dhibaayo inuu hore waa jecel yahay. Reer Arsenal oo kale iska haraan kuwan way rabaan. Man City aad ugu farxi lahaayeen kuwa inay haraan, maxaa yeelay lixda dhibcood ee kooxdan sanad kastaba meel uma taal Man City, qaraac iyo qababac leela gelinaa macnaha. Maalin ugu darnayd dadkii dhan oo wada biro ku wada boodaya ayaa ka badiyey. Marka waa ka Spurs caawa xitaa ahayd markii ugu horeysay seasonkan oo Tottenham laba ciyaar xiriir ah ay badinayaan. Ka war waa saameynta De Zerbi ee iska jir Italyaanku waaweynka waa meeshii wax laga keeni waayo Fajista u wac. Goor AC Milan baa lagu kala baxay inta aniga meelahan jir ordayo aw Milantii laga badiyay. Ka war waa lagu dhex qariyay Manchester iyo waxaas baan isku diyaarinayay. Wax isku qariskaas ma jecli dunya aniga ciyaaraha noocaas ma jecli. Waa sababtaan u leeyahay ciyaaraha aniga xabadiiba hal mar maa la geeyo kulmada oo isku dhex qaris oo faraha badan waa isugu dhex qariyaa, waa igu dhex qariyeen. Haddana duhurlaan iska ayo xoogaa degsi intaan ku jiray startii shaxdeedii ya YouTube-kii waxaan bar kooxda la jiiday Milan. Marka laga tagana Juventus 1-1 bay gashay. Laakiin Talyaanigu caawa Inter ayaa ku guuleysatay horyaalkeedii 21aad ee Serie A. Ka war Inter ayaantan Serie A ka maqnaayeen dib ugu soo laabteen runtii. Milan mar intay qaaday Napoli ayaa qaatay. Horta Juventus darajo ma jirtaa. Juventus markaas Ronaldo ayaa ugu dambeysay horyaalka war. Seasonkan waa already Inter qaaday 2008 iyo 19kii, kadib Inter qaaday, Milan ku xigtay, Napoli ayaa qaaday, Inter gashay, Napoli ayaa qaaday, Inter gashay. Inter waa waxa weeyaan kooxda keliya oo ayaantan ish ish Juventus lagu dhihi karo ugu yaraan horyaaladeedii gaari karta. Waana horyaalkii saddexaad ee Master Lautaro Martinez uu la qaadayo Inter Milan. Marka iskudaatihii Italy waxaa xiranaysa seasonkan Inter oo caawa xaqiijistay horyaalkeedii 21aad. Marka Nerazzurri daacaddii waa kooxda hadda Talyaaniga ugu caafimaad qab weeyaano. Parma bay ka badiyeen, Thuram iyo Mkhitaryan baana goolashu dhaliyay. Shock weyn sidoo kale wuxuu ka dhacay horyaalka Sacuudiga oo Al-Qadisiyah ayaa garaacday kooxda Al Nassr ee Cristiano Ronaldo. Hadda horyaalka waa la isku yimaaday Sacuudiga isbuuca dambena ogowhe isbuuca dambe laba ciyaara jirta.
Isbuuca dambe Classic caadigana waa jirta oo Barca Real Madrid waa jirta, Classicada Sacuudigana waa jirta oo Al Hilal iyo waxaa ishayay iyo Al Nassr. Isbuuca dambe gambara meesha ii yaalla, insha Allah, hadduu Ilahay raali ka noqdo. Al Nassr waxay haystaa 79 dhibcood, Al Hilaalna waxay haystaa 74 dhibcood. Ogowna Al Hilaal hal kulan baa weli usii kaysan. Ka war hey asiri Ronaldo horyaalkiis ugu horeeyay tan iyo 2017-dii 18 Juventus waqtigiisa ugu dambeysay. Odayga halkii baa kharac laga gelin rabaa. Odaga waa ciyaaray ya habeenka lagu soo magayo waa iska saas sida mogtahay, habeenka lagu soo maago waa iska sida kaa. Ronaldo sheegay Ronaldo yaalo xataa guuldar kama badbaadin kara. Nabadgelyo.